Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibyaal, kuna soo dhawaada taxane aad aad u xiiso badan. Waan hubo inaad sheekadiisa ka heli doontaan. Haddaba kahor intaan hore u gelin muuqaalka, xaqiisa si oo like saar, haddii aad nagu cusubtaan subscribe oo gambalka furo. Bilowga taxanaha waxaana la baryaha atriishadeena oo aan lagu magacaabo waqti xadirkan caawinaad ee dalbanaysay ninkeeda Tee ayaan dhulka yaalay, dhaawac ayuuna ahaa. Sida dhacdana dhiigbax ayuu u geeriyoonaya. Muuqaalkana wuxuu isku jaraya maalinka aaskiisa. Halkana waxaan ka ogaananaa in Tey dil loo geysto oo u dhintay. Ilaa haddana lama yaqaano qofka dilay iyo sidoo kale sababta loo dilay. Aaskana xitaa gabadhooda Soobal waa ay joogtay, aadiina u murugaysneed. Sidoo kale dambibaarayaal ayaa halkan joogay. Durbadiina atrishadana aan ayay keenayaan qolkooda dambibaarista ee su'aalaha su'aalo kala duwan ayna weydiinayaan. Intii ay su'aalaha weydiinayaan, aan waxay ahayd qof degan, wax murugaana kamaysan muuqan. Arrintan dambibaarayaasha shaki badan ay ku abuuraysa. Hadaladii ay la wadaagtay dambibaarayaashan waxaa ka mid ahayd in ninkeeda Tey waalidiintiisa ay mar hore geeriyoodeen. Ayada xitaa waxay u raacinaysaa in waalidiinteeda ay mar hore geeriyoodeen. Intaa kadibna dambibaarayaasha waxay wax ka weydiinayaan art studioga ninkeedii lagu dhex dilay oo meedkiisa laga helay. Halkana waxaan ka ogaanaynaa in aan iyo ninkeeda Tey ay ahaayeenba macalimiin artiska ama farshaxanka dadka bara. Ayadana waxay la wadaagaysaa haweenkii ninkeeda la dilay markii ay guriga soo galaysay inay aragtay qof wejiga uu u duuban yahay oo aan la garanaynin. Anigana wax shaki ah kama qaadan ay ku dhahaysa. Markaan gudaha soo galana ninkeega oo dhaabaca oo aad u dhigbaxay ayaan arkay. Dambe baaridii wareysanaysay hadalkan uma bogayso, waa ayna ka shakinaysaa si gaar ahna kadib markii dambe baarayaashii ogaadeen in aan iyo ninkeeda aysan muddo badan is arkin, ninkeedana uu hoolo kale isaga mashquulsanaa. Arrinkan awganaha aan ayaa uga shakiyeen in ninkeeda ay gacanteeda ku dishay, iyadoo markaa u malaynaysa in gabdho kale uu waqti la qaadan jiray. Intaa kadib atrishadana aan waxay sawiraysaa qofkii wejiga u duubnay oo ay uga shakisanayd in ninkeeda uu ka takhalusay. Xoogaa kadibna su'aalaha ayagoo ka nasanaya dambe baaradda waxay ogaanaysaa in aan gacmaheeda ay dhaawacyo ku yaalaan, islamarkaana waxay sawiranaysaa xilligii isku dayaysay in ninkeeda ay disho in dhaawacan ay kasoo gaareen. Shakigeedan waa uu kusii kordhaya kadib markii aan ay ku dhahday: "Dhaawacyadan aniga waa la qabsaday, ninkeyga ayaana ii geysta, inay iga baaba'aan waqti badan ayay ugu qaadataa." Waxay intaa xigeen dambibaarayaasha kadib markii ay shireen waxay ku sameeyaan ay garan weynayaan, maadaama ilaa hadda waxa cadeen oo saxa aysan ayada ka helin. Arrinkan awgana kiiskan gabi ahaantiisaba dambibaare kale oo Siyoon lagu magacaabo, kaasuuna dambibaare aad u xirfad badan ahaa, ay ku wareejinayaan si uu kiiskan usoo gabagabeeyo. Imaanshihiisa kadibna ugu horan xogta gabadha ay kaga dhacayaan. Isagana tallaabadii koowaad uu qaado waxay ahayd in sawirkeeda uu eego. Shaki badan ayaana galaya, wuxuuna bilaabay inuu amar ku bixiyo in gabadhan la sii daayo. Qorshe kale ayuuna arrinkan ka lahaa iyo inuu kor kala socdo dhaqdhaqaaqeeda. Waxay maalinka ka dambeynaya dambibaare Siyoon isaga ayaa ayada dabagal ku bilaabaya. Aad ayuuna ula yaabaya kadib markuu arkay iyadoo qamri iibsanaysa, nolosheeda caadigana ku nool, yacni wax murugaah iyo isbeddel aysan ka muuqanin. Baaritaankiisana muddo badan ayuu socday isagoo gaarigiisa isticmaalaya. Wuxuuna xitaa ogaanaya in ayada gabar yar ay dhashay iskuulka iyadoo kasoo kaxaynaysa inuu arkaya. Habeenkii oo dhan ayada qamri ay cabaysa, kor ayuuna isaga wax walba kala socday. Kadib markuu internet ku arkay ayada oo sadaqaynaysa dhammaan alaabihii ninkeeda uu lahaa, sida inaysanba wax walwala ku helin. Maalinkii xigayna muuqaal iyo online ku arkaya, taasoon ah iyadoo laga soo duubay oo cashir artis ah arday u sharaxaysa qaab hadalkeeda iyo aqoonteedana. Kadib markuu eegay wuxuu ku fikira in ayada wax dembi ah aysan geysan karin, dembigana dusha laga saarayo. Si lama filaan ee dambibaaraha dambibaaradii kale ay soo wacaysa, waxayna la wadaagaysaa in goobta ninka lagu dilay laga tirtiray dhammaan finger printiga qofka dilka geystay, iyadoo markaa la isticmaalayo kiimiko taale isla stuudihii isaga lagu dilay. Arrinkaani shaki badan ay kusii abuuraysa in atriishadani aad uga sii shakeeyaan. Intaa kadib Sion wuxuu gudaha usoo galay xafiiskeedii ee iskuulka ku lahayd, wuxuuna arkayaa gudaha xafiiskeeda rasiidyo muujinaya in aan ayada 10 jeer ka badan ee isla kiimikadaas fingerprintiga lagu tirtiro ee soo iibsatay. Rasiidyadeeda ayuuna helay. Ka hor bixitaankiisana aan ka hor imanaysa, isagana waxuu iska dhigaa sida arday halkan dhiganaya inuu raadinayay. Imaashihiisa xafiiska kadibna waxaa uga soo horeysay haweeneydan oo ay soo qabteen qolada dambe baarista, taasoona ninkii la dilay aad isugu dhawaayeen. Su'aalihii la weydiin kadib markii wax meelaha aysan kasoo bixin, aan ay sidoo kale goobtan keeneen. Labadooda ayaana meel gooniha la gelinaya, waxaana la dhegeysanaya wadahadalkooda. Si lama filaanan halkan waxaa ka ogaanana in habeenkii aan ninkeeda la dilay ee ayada stuudioga aaday. Sababta u aaday habeenkaas oo keliya ayaana la weydiinaya. Arrinkan shaki badan ee abuurtay. Aan arrinkana ayada waxay u fahmaysaa in gabadhan ee ayada ninkeeda jeceleed waqti badan ay isla qaadan jireen, maadaama ninkeeda inta badan uusan wax waqti ah siin jirin ayada. Intaa kadib dambaarasyon waxa uu imanaya goobta uu dilka ka dhacay. Halkan waxuu ka ogaanayaa in la bedelay qalabkii dilka loo geystay si loo qariyo fingerprintiga qofka saxda ah. Dhanka kale haweeneydii kale dambaaradeed ayadana aan ay u imaanaysa, waxayna la wadaagaysa in hadda ay soo ogaadeen ayna caddeeyaan in haweeneydii kale ay ka shakisanaayeen ee ayada dilka aysan geysanin, sababtoo ayada habeenkaas goob kale ay joogtay. Aanna markay dhahda okay waaya dilka ayaa geystay, booliiska islamarkaaba ayada ay xirayaan. Ugu dambeyna qolka su'aalaha kadib markii la keenay, Siyoon ee soo fadhiisana isagoo markaa la wadaaga dhammaan caddeymihii saxda ee uu soo helay ee muujinayay in ayada ee dilka ka dambeysay, isagoo markaas Warana wuxuu ku dhahay, habeenkaas adiga xilli dambe ayaa imaaday, waxaana aragtay ninkaaga oo aad u cabsan, waxaana uga shakisan yihiin gabar kale uu waqti la qaadanayay. Maseer awgiis aan adigana dhalo madaxa uga dhufatay, birna qoorta ka gelisay ilaa uu ka geeriyooday. Waxay intaa xigan waxaa kiimika marisay qalabka u adeegsatay dilka, kadibna waa bedeshay si aan lagaga shakinin. Xitaan waxuu ku dhahay, waxaan soo helay qalabkii saxda ee dilka ku geysatay ee bedeshay. Aan kadib markii xogtan ay maqashay oohin ayaa bilaabaysa, waxayna ku doodaysaa waa macquul in fingerprintigayga laga soo helo, sababtoo ah qalabkaas waxaa u adeegsanayna dhinacayo farshaxanka. Dambabaarasiyoon hadalkeeda ma uu aaminayo, waxuun xitaa la wadaagay inuu soo ogaaday in ayada yaraanteeda kiis noocan oo kale hadda kahor lagu eedeeyey. Tan awgeed wuxuu ku dhahay, adiga yaraanta ayaa aad u dhib badneed, tan awgeedna waa macquul in ninkaa adiga ka takhalustay. Haddaba shakhsiyadee ayaa taa iyo ku dhawan kugu wareeray, ma macalinka aadaabta leh ee ardayda waxbara amaba qofka hadda ku eedeysan dilka ninkeeda? Cadeemahan awgeedna aan dhinacayo xabsiga ayaa loo tacaabaya inta maxkamadeynteeda laga gaarayo. Goob aad u wasaqaysan ee dhabaantii seexanaysa habeenkii oo dhan waxay ka fikiraysa xaaladda gabadheeda hadda ay ku sugan tahay. Isla maalinkii xigayna looyarkii ayada loo xil saaray oo u imaanaya, balse sheekada kadib markuu dhegaystay wuuba aamini weynaya in ayada ee dambi la'aan tahay. Arrinkana ayada aad ay uga xanaaqaysa heer xitaa ee gacanteeda iska dhaawacdo. Dambe baarasiyoon arrinka waxaa ka dhigaysa shaki uu ayada ka qabo inay kusii korodho, wuxuuna u malanaya in ayada ee jilayso oo ay iska dhegdhegayso. Intaa kadib taxanaa wuxuu isku jaraya habeenkii ninkeeda la dilaya. Ayada dhabaantii aad ay u faraxsaneed ninkeeda ina teleefon kula hadlaysa, waxayna u sheegaysaa in caawa ay kulmi doonaan. Si walba hata kadib markii stuudiyo ay ku balameen ugu imaado, waxay aragtay qof wejiga u duuban oo banaanka u soo baxaya. Arrinkana aan shaki badan kama qaadayso. Kadib markii gudaha soo gashan waxay arkaysaa ninkeeda oo aad u dhiig baxay oo geeriyoonaya. Intaa kadib muuqaalka xig wuxuu isku jiraa iyadoo nala tusinayo laba lamaanayaal oo gurigooda lagu dhex dilay. Gabadhan ayaana dishay, ayadana wax walwala kumaysan hayn tilaabada ay qaaday. TV-ga muuqaalkii ka socda ayna eegaysay. Waqti xaadirkana TV waxaa ka socday aan oo dhinacii maxkamadda loo wado, ayadoona ku qeelinaysa in wax dembi ah aysan geysanin. Waqti xaadirkana ayada waxay sameynaysay qaabka ee ninkeeda u dishay, sababtoo looyarkeeda ee kula taliyey haddii ay qirato in ayada ee dembiga ka dambeysay in ciqaabta loo fududeyn doono, sababo la xiriira in arrinka uu maseer awgeed uu u geystay. Si walba hatee aan iyadoo bilaabi rabtay jaleenka iyo qaabka wax u dhaceen, hal mar ee go'aankeeda markale bedelaysa, waxayna ku qaalinaysaa in ninkeeda aysan ayada dilin, arrinkana lagu khasbayo. Go'aankeedan waxa uu sababaya in maxkamadda ay sii dheeraato, baaritaanadan ay sii socdaan, xabsiga ayna dib lagu celinayo. Dhanka kale haweeneydii dishay labadii lamaanaha ahayd booliiska ay bawacaysa, adreskeedana u sheegaysa si loo xiro. Ayaga ayaan imaanaya, waana la xiraya, su'aalo kala duwan ayaana la weydiinaya. Ugu horan waxaana ogaanana in magaceeda Yuni lagu magacaabo. Markay weydiiyeen sababta ee lamaanaha u dishay, ayada waxay ku jawaabaysaa, aniga waxaan shaqaale u ah labadooda, balse si xun oo biniaadanka baxaya ay igula dhaqmeen. Arrinkan awgeed ayna u dulqaadan waayo, ogana argoostay, ogana takhalusay labadoodaba. Dhab ahaantiina gabadhan aad u halis badneed. Dambibaarayaashan waxay aad uga shakinayaan sababta ayada ee booliis isugu soo dhiibtay iyadoo dembi geysatay. Intaa kadib Ayuun waxaa loo ballamanayaa dhakhtar cilmi nafsi ah si uu xaaladeeda waxa uga ogaado. Arrintii layaabka badneedna waxay ahayd kadib markii ayada ay la wadaagtay inay aad ugu raaxaysanaysay markii ay lamaanayaasha ay geeriyoonayeen ayna dilaysay. Isla waqtigana aan waxaa xabsiga kusoo booqanaysa saaxiibteedii dhabta ahayd. Ayadan dhab ahaantii aad uga murugeysneed in aan xabsi lagu xukumay. Intaa kadibna saaxiibteeda waxay la wadaagaysaa in gabadheeda ay hadda geysay xarunta agoomaha, halkaana ay ku og tahay xaaladeeda. Arrinkana aan aad uga xumaanaysa, sababta waxay filaysay in saaxiibteeda gurigeeda ee gabadheeda joogi doonto. Iyadoo xanaaqsan ayna qolkeeda kusoo laabanaysa. Intaa kadibna mid ka mid ah haweeneyda qol ku jirta ayaa si xun u garaacaysa ilaa ay dhul ku dhacdo, wax tilaabana ma ay qaadayso. Xoogaa kadibna Hayoon ayaa xabsiga la keena. Waxaan arkaysaa aan oo lasii wado dhaawac loo geysta awgeed. Durbadiina muuqaalkii ee TV ka aragtay ee kusoo dhacaya. Sida dhacdana Hayoon ayadana maalinkii ugu horeysay dagaal ayaa lagu bilaabay mid ka mid ah haweeneyda u booteynaysa, wax tilaabana ma ay qaadayso, ilaa ugu dambeyn ay xanaaqday ayna awoodeedii ugu dambeysay adeegsatay. Tallaabadana waxay sabab noqonaysaa in haweeneydan iyo kuwii kale ee qolka kula jiray aad uga baqaan, maadaama awood ay lahayd sida loo dagaalamanayo taqaanay. Kadib markii ilaalada xabsiga ee arrinkaa ogaadeen, ayada qol gooni ayaa lagu xiray, waxayna bilaabaysaa inay aad u qayliso, sababtoo ayada cidlada aad ay u nacbaneyd. Sidoo kalena qolkan dhab ahaantii caarcaaro ayaa ku jirtay, gabadhana aad ay uga baqi jirtay. Waxayna arrintaas sabab noqonaysaa in ilaalada ay qol kale u wareejiyaan. Nasiib wanaagna qolkii kale ayada loo soo wareejiyey wuxuu baderis la ahaa qolkii aan ee ku xirneyd, maadaama ayadana ee dagaal ay gashay. Derbigii u dhexeeyey inkastoo sound proof uu ahaa oo codka aysan ka gudbi karin, haddana Yuuna arrinkan hore ay uga sii diyaargarowdayba, waxaana u suuragalayso inay farsamayso derbiga.
Ayna u suuragasho in labadooda ismaqli karaan. Intaa kadibna Aan atriishadan ay usoo bandhigaysa heshiis, kaasoona ahaa in ayada ay dusha saaranayso gebi ahaan dembigii Aan lagu eedeeyey. Taa beddelkeedana Aan waxay ka dalbanaysaa in hal shaqo oo keliya ay ayadana u qabato. Ugu horan waxay u sheegaysaa ayada markii ay lamaanayaasha ay dilaysay inuu jiray wiil kale oo ayada ka baxsaday, kaasoona aysan u suuragalin inay disho. Haddii sida ay ka aqbashan, waxay ku dhaysaa maxkamadeynteeda ee soo dhow aniga ayaana dusha saaran doona dilka ninka ina aniga ka dambeeyay si lagu fasaxo. Aan dhab ahaantii way aqbalaysaa heshiiskan xabsiga si ay uga baxdo. Ugu dambeyna Yuni Aan ay kula talinaysaa in qareen wanaagsan ay raadsato si ayada dembiga loogu eedeeyo dushana looga saaro. Sida dhacdana ugu dambeyn maalinka maxkamadeynteeda kadib markii la gaaray halkaas, waxay ka qaranaysaa in ayada sidoo kale ay dishay Aan ninkeeda, dembigaasna ay ayada ka dambeysay. Isla waqtigana Aan muuqaalka maxkamadeynta gudaha xabsiga ay si live uga daawanaysay, aad yar ugu farxaysa kadib markii Yuni ayada dembiga dusha saaratay. Intaa kadib Yuni waxaa xabsiga lagu soo celinaya iyadoo uu roob da'ayo. Aan ayaana kor ka arkaysa qaab socodkeedan wuxuu 100% ula muuqanaya qofkii ay ku aragtay bannaanka stuudiyaha habeenkii ninkeeda la dilay, dilka inay ka dambeysay ayana hadda uga shakinaysa. Haddaba talow Yuni ma ayada ayaa ah dilaaga dhabta ee ka dambeeyey Aan dilka ninkeeda? Arrintani muuqaalkeena xiga oo ah midka ugu dambeeya ee taxanaha oo aad iyo aad u xiiso badan ayaan ku ogaan doonaa. Haddaba daawaday, si aan usoo dejino qaybta xigto aan isla berito la soo gelino, qaybta comment kusoo qor part 2. Haddii aan arko inaa xiiseynaysaan waan idiin soo dejin doonaa. Sidoo kalena ha ilaabina muuqaalka like saarto, wax badan ay naga caawinaysaa. Haddii aan ku cusubtaan subscribe oo gambaleelka furo. Mahadsanid.